Haye.
Nimbe ceesaanti ceel keenta alayaa u sheegay yaa ogeysiiya. Markaasaa waxaan ku yidhi, walaal macaan, ha khayr Allaha siiya walaal, gabadha laftigeeda Allaha bar, adna Allaha ku barakay, qof fiican baa tahay walaal, shaqaan leeyahay, nabadgelyo, waan degdegsanay. Haye walaal, igamay quusan, dibbay iisii eegtay, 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 maxay ka qaaday kaamanaag waaye, ma iishaad wax kaga jari aragtaye, maxaad odhan.
Ilaahay baan ku dhaariyey, Shakira ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun? Sheekadan ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun? Qofkii intaas oo dhan soo caawiyey, aan la ooyeynay, lacagaha dheeraadka u qoray, inay xitaa dafirto iyadoo ninkii ka qaaday lagugu dhufay, alla xumaa. Waa qof xun.
Daniiste.
Waa qosolka, waa qof wanaagsan, waa oohinta.
Waxay ii soo qoraysaan waa qof.
Waa qof xun, waa qosolka. Haye.
Waxaa dhacday markaas walaal, halkan baan halkan naftaada u roono baa la yidhi, mogta xoolahaaga wax ka cuno, halkan baan cambe yar iska cunaya. Waxa dhacday waa cambo odaygii ka dhacday berigii odaygaan ku guursaday wey, hal cambo ka dhacay baan saaka helay. Waxa dhacday inaan iska dhaafay gurigii baan tagay, waxaan ku waryaa ayahow koortale ee beenaalaha ah ee nahaabka ah, war maxaad ilaad gabadha shalal baa ku dhacay, sawta gaadhiga kala jiidan wadata, waxaas adaan kugu soo xerogelinay, naa shalala kuma dhicina buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi jaamacadeedii bay kombalaterin ku samaysay oo naagta waxbay barataayo, gaadhiga ugu sarreeya magaaladay wadataayo, waa naag waxbar, dukaana weli way furatay buu yidhi.
Haye.
Cidbo warkama hayso, farta dhaxay ka hadlaysaa buu yidhi.
Haye.
Anigu marka kuma soo lama murminba, ilmi labaad baan caloosha ku sitaa, reerkayga nimco, walaaladii qaybbaa iskuulkii sare dhigata. Waxaan kuri farxad ima laabalaabna, aabbahay biil baan u diraa, reer ayaday xataa ma xumaynin, wiilashaydii kaal nimcay ku jiraan, walaalkay gabadh buu guursaday bakhaar ka shaqaynayay. Waxaan kuri adigu ninkii nimcaan lagu hala galay, teeda anoo fiirinaynin baan taydana fiiriyey, ma dantayda ninka ka dhex arkay.
Haye.
Laakiin waxaan iloobay markaas dee waxay ii gashay de waan u hayaayo dee aakhira Alle ha u gaadhsiiye, laakiin anu adduunka nolol baan u baahanahay. Naag nin looma daayo. Waxa dhacday ay
Naag nin looma daayo.
Ha, waxa dhacday markaas inaan hufiya babe intaan idhi aan dukaanka ay leedahay ayaan aniga gabadh israacnay, dukaankii baan tag, alla waa inanta u ekayd, xataa waa isku hadal, gabadhay dhashaa meesha taagan, alla hooyay waa hebla, alla hooyay waa aniga maaha baan idhi, keen gacantaada, gacanta waxaa jirta meel iga gubatay hadda ka hor, meeshii baa rabtaa inay aragto gabadho, alla waa hebla, alla waa iyadii, hooyay gacantii mee, gacantii mee, hooyay gacantii meeday, gacantii meeday, yaaska xaaji inac, gacantii meeday. Waxaan ku idhi waan ku idhi gacan maxay naaban iga foq, don't touch me, maxaa kugu dhaca adiga, what's wrong?
Kow.
Hooye waa hebla. Waxaan ku idhi dukaanka wax ma idinka adeegana? Saddex gabadha dib uga deg, waxbay naga iibsanaysaa, waxbaan ka iibsaday, ciyaalka gabadha way hadaaqaysaa, anay rabtaa, ilmahan yareen sitaa iyagu u egyahay, ilmahan yareen aan wato, reerku reer dhiigoodu adag yahay bay ahaayeen. Ilmahan yareen sitaaba wuxuu u egyahay ilmahan dadka meesha taagan buu u egyahay. Way iska soo baxaye, gabadhii way idaba dhigatay, idaba dhigatay, idaba dhigatay, idaba dhigatay. Waxay ku qaadatay hal sano iyo badh inay isoo ogaato ninku inuu qabo oon aniga hebladii ahay. Wadankiibay dad u dirtay, wadankiibay dad u dirtay.
Qof xun baa.
Waxay soo ogaatay reerkaygu inay gurigii degan yihiin, inuu ninkaasi i guursaday. Waxay soo ogaatay inuu been ii sheegay, uu ku yidhi gabadhaasaa xanuunsan, gabadhaasaa maxaan ku idhahdaayey xanuunsan oo aniga caawimaadaan iyada caawinaya aanu guursaday. Wixii oo dhan bay soo ogaatay, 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 way ka buuxdaa. Ilmaha yara ee marka aan dhalay wuxuu jiraa iska dha adigu sanadii wax yar buu jiraa. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga oo iska socda oo intaan ilmihii iyo xanaano geeyey iska socda oo inta laygu yidhi maaragtay jilib ay xanuunaya lugeynaya bay iga hor timiday. Heble hebelay dhegeysa bay tiri intay gaariga muraayadda ii gaabisay. Waan ku ogahay hebel inuu ku qabo, inuu ku soo khayaanay, uu kugu yidhi heblaa bugta na waan ogahay oo dartay u guursatay, waxa dhan waan ogahay. Waxna kuuma qabo ee dukaankii berri iigu imo. Waan fiiriyay, waan iska aamusay. Gurigii baan tegay, waxaan isiri isagii ma u sheegtaa oo ma tiraahaa yacni gabadhiiba xaajadii bay soo ogaato, sheekadii bay soo ogaatay, ma tiraahaa, ma u tagtaa, ma iska joogtaa, ma u tagtaa, ma iska joogtaa?
Haye.
3 cisho baan bartii fadhiya, ma u tagtaa, ma iska daysa? Ninka xataa uu ila yaaban yahay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, waad isbedeshay, maxaa kaasiya? Inaan u tagaan doonayaa.
Haye.
Isagii waxaan ku idhi waryaa dhegeysa, gabadhii wixii oo dhan way soo ogaatay.
Waxayna doonaysaa inay ila kulanto oy aragtay doonaysaa. Say kula tahay? Bahal dhirbaaxsha intuu qaaday buu labada dhaban iyo indhaha iigu shubay dhirbaaxsho.
Yaa.
Waxaan kudhi il iyo dheg buu iga simay.
Laa xawla walaa quwata illa
Naa bahal yahay, naa bahal yahay kan ee kan ee kan ah ee kasoo jeeda caa'ilatul faqri ee ummal faqarka ah een weligaad raamaan rasuul arag ee buulasha ku noolaydee cidiyaha dhulka ku qodi jirta, cidiyahaaga cagacagaf bayaan maalintan ku guursanaya. Naaya, naama nolol baan ku gaadhsiiyey. Baasaboor cas baad dhabta ku haysata, baasaboor cagaara dhabta ku haysataa. Naayaahe.